Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo howl kastoo haysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu, dhegeystayaal, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aara'aha kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkan waraaqo kala duwan oo fikrado kala duwan aa ku cabiraysaan ayaa noo soo dirteen. Meel kastoo dunida iyo dalkaba ka joogtaanna, waxaad fikradihiina iyo dhambaaladiina kala duwan noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Toddobaadkan waraaqo kala duwan oo aad fikrado kala duwan ku cabiraysaan ayaa noo soo gudbiseen. Aamiin Cabdiqani Xuseen ayaa qodobada dhegeystayaashu ay toddobaadkan inoo soo qoreen inoo soo ururinaya. Haye Aamiin, dhegeystayaashu maxay leeyihiin toddobaadkan?
Mawlid Xuseen Cadiidow, toddobaadkani qodobada ay noo soo direen dadweynuhu ayaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta iyo dadweynaha, habluhu waa haybadeennii, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay maraysaa meel wanaagsan, iyo barakacyaasha Qalax ha loo gargaaro.
Barnaamijkuna
waa Ra'yiga
Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabano barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha muxuu ka hadlayaa? Yaa soo qoray? Halkuuse ka soo qoray dhegeystahani?
Mawlidow, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha aynu ku soo qaadan doona ayaa waxa uu yahay diiwaangelinta iyo dadweynaha. Fikirkaasina waxaa qaba Cabdiwahaab Maxamed Cumar.
Cabdiwahaab waxa uu ku nool yahay magaaladan Hargeysa. Waxa uu leeyahay: waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa. Waxa uu maqaalkiisan ciwaan uga soo dhigay diiwaangelinta iyo dadweynaha. Waxaa jirta, buu yidhi, meelo kala duwan oo ka mid ah galbeedka iyo bariga Somaliland in ay diiwaangelintii ka bilaabantay, taasi oo ay u socoto si wanaagsan, oo markaasi aad arkayso dadku sida wanaagsan ee ay u doonayaan inay doortaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen xubnaha u matalaya golayaasha baarlamanka iyo deegaanka, kuwaasi oo doorashooyinka soo socda si wanaagsan dadku ay uga qayb qaadan doonaan. Qof waliba waxa uu xaq u leeyahay inuu doorto ciddii uu rabay ee uu ku aaminayey masiirkiisa siyaasadeed iyo in ay wax u qabtaan. Waxaad se arkaysaa iyada oo goobo kala duwan ay dadweynuhu isugu yimaadeen, haddana goobihii ay xilligii loogu talagalay ay dhammaatay amaba muddadii loogu talagalay dadku inay codkooda dhiibtaan. Waxaan soo jeedinayaa, buu yidhi dhegeystahani, in muddada la kordhiyo oo diiwaangelinta dadka muddo fara badan maalmaha loo yaro kordhiyo oo komishanka doorashooyinka qaranku ay kordhiyaan, si markaasi dad fara badan oo wakhtigii hore la isdiiwaangelinayay aanay u suuragelin inay isdiiwaangeliyaan, qaarna aanay da'diiba gaadhin oo iminka ay gaadheen, inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan in ay isdiiwaangeliyaan ciddii aan isdiiwaangelin amaba da'da aan gaadhin ee haatan ay u suuragelayso inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina kaadhka codaynta ay qaataan. Waraaqda marka ay dadku qaataan kadibna waxay qaadan doonaan kaadhkooda. Waxaa markaasi loo baahan yahay in qof waliba uu maanka ku hayo inuu yahay muwaadin u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xaqna u leeyahay inuu wax doorto lana dooran karo. Saas oo ay tahay, waxaa lagama maarmaana qof waliba in uu diiwaangelinta ka qayb galo, ciddii aan hore u qaadan iyo ciddii aan da'da gaadhin, iyada oo imika ay markaasi u suuro geli doonto inuu ka qayb qaato doorashooyinka kala duwan ee soo socda ee deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo lagama maarmaan ay tahay in aynu dooranno dad taya leh oo markaasi wax u tara dadkan iyo dalkan oo wixii hore la dayacay wax ka bedela. Siyaasadda Somalilandna, sida aynu la wada soconno, haatan waxaad arkaysaa inay wax badan iska bedelayaan sidii hore, oo aynu dareemi karayno in ay dadka haatan doonaya inay soo sharaxaan ay intooda badan u muuqdaan dad taya leh oo doonaya inay wax ka bedelaan siyaasadii hore golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo ahayd mid aan waxqabad muuqda oo laynoo qabtay haba yaraatee aanay jirin.
Kaasi waxa uu ahaa dhambaalkii inoo soo diray Cabdiwahaab Maxamed Cumar oo ciwaan uga soo dhigay diiwaangelinta iyo dadweynaha. Hore waxaynu ugu sii socon doonaa barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha, inagoo hadba soo qaadan doonaa fariimaha ay dadweynuhu inagu soo diraan barta aynu ku leenahay baraha ay bulshadu ku kulanto. Qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa oo hadda gacanteeda ku jira habluhu waa haybadeennii. Qodobkaasi waxaa qaba oo fikirkeeda inoo soo dirtay Canab Cabdilaahi Cali.
Canab Cabdilaahi Cali waxay leedahay: waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadiyayaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Salaantaa waanu ka qaadnay Canab, meel kastoy joogto mid la mid ah ayaanu hawada u marinaynaa. Markay hoos u daadegto waxay leedahay: waxa aan aad u bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo joojisay koobka gobolada hablaha, kaasi oo aad arkaysay in baryahan dambe baraha bulshada aada loo soo dhigdhigayey. Waxaan leeyahay, bay tidhi, hablaha waa hablaheennii, waa haybadeennii, waa hablaha aynu ku faanno, Waa hooyooyinkii berri, waa tababaraha qof kasta oo yar amaba soo koraya. Hooyooyinku waxa ay yihiin udubdhexaadka qoys kasta, la-aantoodna ma tamrinayo qoys keligii. Waxaan leeyahay hooyada oo markaasi soo banbaxda oo garoon oroda oo kubad ciyaarta oo surwaal gaaban xidhata iyo garan oo markaasi wixii loogu talagalay in la asturo dibadda ay u soo baxaan, waa mid aan la mahadin doonin haddii aynu nahay dad iyo dal islaama oo markaasi mustaqbal wanaagsan aakhiri adduunba doonaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, hablaheennii ha jimicsadaan, ha is asturaan. Siyaabo kala duwan oo loo jimicsan karo ayaa jira. Gurigaad ku jimicsan kartaa, baaskiilada dhigan kartaa, meel asturan oo habluhu isugu yimaadaan oo aan kamarad iyo moobil toona laga duubayn ayay habluhu ku ciyaari karaan. Laakiin garoon haddii loo soo banbaxo, waxaa dhacaysa in cid waliba duubto hablaheennii oo markaasi aan si wanaagsanayn u ciyaaraya loo soo bandhigo baraha bulshada. Ninna ma jecla hooyadii oo ordaysa, walaashii oo surwaal gaaban xidhan, eddadii oo surwaal gaaban xidhan iyo garan oo garoommada kubadda ku ciyaaraysa. Nin keliya oo jeclaanaya inuu daawado islamarkaasna cid kala daawato ma jirto, ayay leedahay Canab Cabdilaahi Cali. Saasi daraaddeed waxaan soo jeedinayaa hablaha doonaya inay ciyaaraan, aanu soo jeedinayaa inay ka waantoobaan arrintaasi, dibna uga noqdaan. Waxaan wasaaradda ciyaarahana ku hambalyeynayaa joojinta ay joojisay iyo go'aanada kala duwan ee ay ka soo saartay inaan habluhu garoomada ku ciyaari karaynin, maadaama oo ay u ciyaari karaan habaan dhaqanka iyo shareecada islaamka toona waafaqsanayn. Taasina waa midaan ku taageersanahay, waanaanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay shacabka ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana dumarka. Waxaanu leenahay ma wanaagsana in habluhu ay garoomada usoo banbaxaan oo ay sidii inamada oo kale garoomada ay kubadda halkaasi ciyaaraan oo ay is ereeryadaan.
Qodobkaasi waxa uu ahaa habluhu waa haybadeennii oo ay noo soo dirtay Canab Cabdilaahi Cali. Hore waxaynu ugu sii socon doonaa hadba dhambaanada kala duwan ee dadweynuhu inoo soo diraya Mawlidowe. Markana gacanteeda waxaa ku jira qodob ciwaan looga soo dhigay siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay maraysaa meel wanaagsan. Fikirkaasina waxaa inoo soo diray dhegeystaha magaciisu yahay Maxamed Maxamuud Xasan.
Maxamed Maxamuud Xasan waxa uu leeyahay: waxaan soo dhoweynayaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo aad arkayso inay meel wanaagsan marayso, iyada oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwani in badan ay wadamo dibadda ah ay markaasi socdaale ku gaalaabixinayeen, kuwaasi oo la xidhiidha sidii ay siyaasadda arrimaha dibadda u noqon lahayd mid loogu gogol xaadhayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se aad u soo dhoweynayaa socdaalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminaya ay ku tegeen waddanka aynu dariska nahay ee Kenya, kaasi oo ay ahayd mid aad iyo aad ay shacabka Somaliland usoo dhoweeyeen. Anna waxaan ka mid ahay, buu idhi, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf caalamiya beesha caalamka ka hesho oo ay ka mid noqoto wadamada caalamka. Saasi oo ay tahay, waxaan leeyahay 30 sanno ayuu dalkan iyo dadkani ay gooni goosadkoodii ku taagan yihiin, maaha mid ay ka dhaqaaqayaan kana tanaasunayaan ilaa iyo inta ay ictiraaf buuxa ka helayaan. Haddii aanu nahay shacabka, buu yidhi, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa, gaar ahaana anigu aan aad ugu farxay labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ahaa mid aan aad iyo aad ugu farxay, iyadoo labada mas-uul ay sheegeen inay isku waafaqeen iskaashi ay ku raadinayaan nabadda gobolka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada labada dhinac. Labada mas-uul, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Uhuru Kenyatta, waxa ay sheegeen intii uu wadahadalka labadooda hogaamiye uu socday inay si wada jir ah diiradda u saarayaan ballaadhinta xidhiirkooda ganacsi, xoojinta wada shaqaynta gaadiidka dhinaca hawada, taasi oo horseedaysa in la bilaabo duulimaadyo toosa oo u dhexeeya magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa. Taasna aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa kale oo aan aad uga helay, buu leeyahay dhegeystahani, oo aan aad u soo dhoweynayaa shantii qodob ee ka soo baxay labada madaxweyne kulankii ay yeesheen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida uu muujiyey iyo sida wanaagsan ee uu markaasi madaxweynaha dalka Kenya wadahadalka ula yeeshay ay ahayd mid aan aad iyo aad ugu farxay, iyada oo aan ku kalsoonahay hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalkan iyo dadkan ku hogaaminayo, oo aad arkayso inay isbedelo muuqda oo ifafaale aqoonsi ay markaasi inoo muuqdaan. Shanta qodob ee ay ka wada hadleen ee aan aadka ugu heleen waxaa ka mid ahaa xoojinta wada xiriirka shacabka labada wadan ee Kenya iyo Somaliland, sare u qaadista isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga. Taasina waa mid aan aad iyo aad ugu farxay, buu leeyahay dhegeystahani. Dhegeystahani waxa uu leeyahay oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Xasan, adkaynta wada shaqaynta dhinaca amniga. Amnigu waa mid aan la-aantii la tamarin karaynin, islamarkaasina iimaanka ayuu ka horeeya, iyo weliba Isla wadaagidda xogaha sirdoonka si wax looga qabto falalka argagixisada, burcadnimada internetka iyo dembiyada ay ku kacaan kooxaha laga soo abaabulo dibadda. Waxaa kale oo uu dhegeystahan leeyahay, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobo soo jiitay. Waxaa kale oo ka mid ahaa xoojinta wadashaqaynta ku aadan arrimaha kala duwan oo ay ku jiraan horumarinta beeraha, xoolaha nool, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka. Taasina waxay ahayd qodob Somaliland dan weyne ay ugu jirto, samaynta tababaro iyo dhisitaanka xirfadaha bulshada. Shantaa qodob ee laga wada hadlayba waxay ahaayeen qaar Somaliland ay markaasi dana wanaagsani ay ugu jiraan, waana mid aynu soo dhoweynayno. Cid kasta oo danaha Somaliland ay galaanna, waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland cidda maamusha inay arrintaasi galaan oo markaasi aanay cidna uga habranin. Wixii qarannimada iyo jiritaanka iyo ictiraafka Somaliland ay ku jirtana waa in ay la xidhiidhaan oo markaasi ay kaalintooda ka ciyaaraan.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Qodobkaasina, dhegaystayaal, waxa uu ahaa dhambaalkii ciwaanka looga soo dhigay siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay maraysaa meel wanaagsan oo uu qabay fikirkaasi Maxamed Maxamuud Xasan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono ayaa, dhegaystayaal, waxa uu ka hadlayaa xaaladda iyo xilligan qaboobaha ee aynu ku jirno. Waxaana dhambaalkaasi ciwaan looga soo diray barakacayaasha Qalax ha loo gargaaro. Waxaa fikirkiisa nagu soo gudbinaya Maxamuud Cabdi Cabdilaahi.
Maxamuud Cabdi Cabdilaahi waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay, waxaa jirta dad barakacayaal ah oo Qalax loo raray, dadkaasi oo laga raray halkii la odhan jiray Cakaara iyo agagaarkeeda. Dadkaasi ma haystaan dugsiyo ay wax ka bartaan, ma haystaan goobo caafimaad, ma haystaan agab taya leh oo ay dhaxmaha ka galaan. Waxay degan yihiin meel bannaana. Waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, iyada oo loo baahan yahay haddii dad la rarayo, meel laga rarayo, in meesha loo rarayo laga helo baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo qaar kale oo aada u muhiima. Dadkaasi midna ma haystaan. Waxay degan yihiin meel bannaana, waxaana ay u baahan yihiin in gargaar loo fidiyo, iyada oo goobo caafimaad meeshu ay u baahan tahay iyo goobo wax laga barto iyo biyo wanaagsan oo nadiifa oo ay dadkaasi cabaan. Waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo dadkaasi mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay inay wax ka qabtaan dadkaasi barakacyaasha ah ee bannaanka degan. Hay-adda barakacyaasha qarankana waxaa la gudboon inay u kuurgasho xaaladda nololeed ee dadkaasi ay ku sugan yihiin. Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Waa Amiin Cabdiqani Xuseen soo jeedintiisi iyo Mawlid Xuseen Caydiid iyo farsamadii iyo habayntii Xasan Dayax. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay dhambaalada waad soo diri kartaan meel kastoo aad joogtaan Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxaad noogu soo diri kartaan bartaan ku leenahay shabkadda Facebooka. Ciwaankaygu waxa weeye Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dib inta aynu isugu imanayno barnaamijkan oo kale waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.